Channelka waay, laakiin waxaan rabnaa inaan su'aalo weydiino.
Sax.
Taariikh nololeedkiisii, waxyaabihii ugu yaabka badnaa, waxyaabihii ugu farxadda badnaa, waxyaabihii ugu qosolka badnaa safarka intuu dhulka soo maraya. Waxaa la yidhi nin dhul mara dhaayo ma laba.
Nin dhul mare dhaayo mala bay dhaheen Soomaali.
Marka waxaan rabnaa inaan weydiino su'aalo badan. Kusoo dhawow marka hore magacaaga oo saddexan.
Waa dhowahay. Magacaygoo saddexan waa Shaakir Maxamed Daahir. Horaanna ay yaqaanaan dadka Soomaalida, saaxiibaday igu xiran channelkayga ah Somali Action. Kumana cusbo. Waa maamulihii Somali Action, maamulihii iska lahaa weeyaan. Waa dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waraysiga aad maarata iga qaaday maanta.
Waraysigeena laba qaybood uu kala bixi doonaa. Qayb waa Africa. Qaybna waa Asia. Waxaan ku hormaraynaa qaybta Africa. Ka waran qaybta Africa, ee imise wadanaad ka tagta Africa ilaa kii aad u dhalatay oo Soomaaliya ahay maalin?
Kii aan u dhashay Soomaaliya markii laga reebo, waxaan ka tegey Koonfur African tegey, Kenyaan tegey, Uganda ama Kambala say u yaqaanaan hadba dadkay tegey, Tanzaniaan tegey, Zambiaan tegey, Zimbabwe baan tegey. Intaasaan isku tegey Afrika, intaasaan ka maray.
Marka Afrika waa waraysi badan kaalama yeelanayna, waqti yaraan kooban aan iska gelinayna. African, South African kaa wareysanaya. South Africa markaad kugu horreyso, waxyaabihii kugu yaabka badnaa, kuguna qosolka badnaa, amba waxyaabihii kugu naxdin badnaa intaa israacso.
Wallaahi South Africa niyow, ada sheekaba adigaa ku watee. South Africa horta Koonfur African tegey 2000 iyo waxaan tegey toddobadii baan Koonfur Africa tegey. Kenyaan ka tegey, Tanzaniaan maray, Tanzaniaan ka tegey, Zambiaan maray, Zambia baan ka tegey, Zimbabwe baan maray. Sidaasaan South Africa ku galay. South Africa markaan galay, hami baan u hayay South Africa inaan ka shaqaysto, hedadiilo badan baan u hayay inaan ka shaqeeyo. Wallaahi markaan horta Koonfur Afrika tegey, habeenkii ugu horreysay Koonfur Afrika aan tegey, markaan tegey hotel baan seexday. Waagi markuu baryey, nin aan isnaqaanay baan is aragnay. Hodheel buu igeeyey, cunu iga bixiyey. War waa war ii warna xaaladaado, xalay baan imaaday baan ku dhahay. Niyow, meeshan Koonfur Afrika waxaan ka garanaya ma jiraan. Ninkii baa i kaxeeyey, dukaan buu igeeyey laga shaqeeyo. Ilaan dukaamaha laga shaqeeya South Africa mogtahay location bay ku yaalaan, marka magaalada kuma yaalaan, waxay ku yaalaan tuuladay ku yaalaan. Tuuladii buu igeeyey, nin ay saaxiibo yihiin buu wuxuu yidhi, "Niyow, ninkan shaqaha la siiyo." Sidii baa shaqada liigu siiyey oo marka shaqaalanimada laygu qoray. Wallaahi qisada iigu horreysay ee ugu Koonfur Afrika iga qabsatay waxay ahayd 3 beri markaan joogo, maalinka afraad subax 2 saac oo subaxnimo ah markii la marayo baa dukaanka shaqaalaha furo oo maarata ninka ka shaqeeya dukaanka furo, ninkii yaqaanaa yaqaano. 2 saac oo subaxnimo markii aan dukaankii furay, xoogaa aan joogay, niman baa ii soo galay.
Waa gartay.
Nimanka ii soo galay waa tuugo, waa hubaysan yihiin, waa qoriyeysan yihiin, waa xabadaysan yihiin nimanka. Nimankii marka hore ma dareemine, wax roodhi bay iga gateen oo maaragtay bread baa la dhahaa xagga, waa la yaqaanaa. Breadkii bay i weydiiyeen oo meeqa waay breadka, intaasaa la gadaa baan ku dhahay. Labaa ii soo gashay, iska caadi baan moodayey, waa iga baxeen. Ilaa nimanka sahan bay ahaayeen oo waxay meesha way sahamiyaan. Ila marka hore ragga way sahamiyaan intayna waxba dhicin. Anigana keligey baan ahaa. Booskii ninka dukaanka iska lahaana wuxuu ku jiraa meel gudaha buu ku jiraa, wajiifaa, waa boos ilaa ninka anaa shaqaalihi ah. Marka sahan bahaan bay igu soo galeen, way baxeen. Waxay sireen ninka waa keligii, war waa ku yaroo iska naqanoo maaragtay aan tabar lahayn oo keligii ah. Laba kalaa imaatay, xabad baa layla soo baxay. Halkaa maskaxda baa layga saara. Wallaahi alcadiim waan xasuustaa, Ilaahay baan ku dhaartay inaan been garanaynin. Halkaasuu iga saaro, muxuu igu yidhi, "My friend, if you move any action," buu igu yidhi, "you die." Waan xasuustaa, wax yaroo dhaqdhaqaaqa haddaad suubiso waa dhimanaysaa. My friend, maxaa soo maqlay markii uu leeyahay ninkii dukaanka iska lahaa baa maqlay oo soo boodayoo asagana xabad baa lagu qabtay. Wuxuu igu yidhi, "Shaakirow, nimankan aniga dhowr iyo toban sanaan ka shaqaynaya meeshan, waan aqaanaa, way ku dilayaan, wax dhaqdhaqaaqa ha suubinin." Gacmihii baan taagtay, Ilaahay baan ku dhaartay, been kuu sheegi maya, naxdintaan naxay.
Naxdintaan naxay, waan kaadiyey, waa kaadiyey, kaadi caadi iga imaatay dee. Wallaahi alcadiim, naxdintaan naxay halkaa uga saaray, kaadi toosa iga imaatayba. De nin baa xabad baa la isdhici jiray, waa la isdili jiray, waan maqli jiruun. Wallaahi subaxaas waan xasuustaaye, subax 2 saac subaxnimo ahayde, halkaa baa laga saaro. Wixii aan waxaan gadanayna, lacagtaan gadanaynin buu qaatay. Way baxeen. Kadib dee markaa unbay nafta igu soo noqoto. Waxaan dhahay dukaanka inaan ka shaqeeyaba waaba habeenka xalaa oo tegeyba. Niyow ninkii waxaan ku dhahay shaqana ma rabo, waan noqonayaa baan ku dhahay. Niyow meeshan xabad madaxa la iska saarayo maanta waaban sigtayba. Aabbahay baan waco, waxaan dhahay baaba, waxaan dhahay maanta waa sigtay, xabad baa dhabarka maskaxda laga saaro, waaba liidili gaadhayba. Waraxa raganimaad u qabtaa? Wuxuu igu yidhi waa haddaad taadi aana gelin waa dhib ma lehe, iska shaqayso. Oo sidaasay niyow qisadayda.
Dhiirinimaa kasii qaad.
Dhiirinimaa kasii qaadaysaa igu yidhi, raganimo iyo quwi iyo adadkibaad ka qaadaysaa igu yidhi.
Waan gartay. Dhanka Aasiya haddaan soo gudub ama Asia, imise waddankan goormeed imaaday aad ku nooshahay?
Waddankan aan ku noolay waxaan imaaday niyow 2013-kii bishii toddobaad baan imaaday. Taarikh 9 baan imaaday, sagaashan sagaal, taariikhda 9 markay ahayd bishii toddobaad 2013-kii.
Marka hore aqoon buuxdo amba macluumaad badan ma ka haysata mase waa iska soo degtay?
Macluumaad kama haysanin niyow. Nin aan saaxiibo nahay oo hadda laabtay iyo nin dhintay, Allah u naxariisto, oo hadda dhintay, Allah u naxariistay, oo maarata shil galay oo laabtay asagana yaa igu soo dhiirigeliyey oo igu yidhi niyow ninka meeshaasaa aan tegaynaa, Australia baa laga galaa, meeshaasaa furan. Dee saasaa lagu yidhi oo sidaasaan macluumaadkaasaan micnaha aniga ra'yigaasaan ku imaaday meeshan.
Ka waran maalintii kugu horreysay aad airportka ka soo degtay?
Maalinkii ugu horreysay airportka ka soo dego, dee nin magaalo ay ku cusub, hadda 7 sana waddanka joogaay, nin ay magaalo ku cusub tahay oo waxaan lahaa hididiili iyo madada iyo hididiili, waxaan is lahaa waxyaalo badan baad yaad hiigsan doontaa baan lahaa, laakiinse waa ii noqon weyday oo dee hididiiladii tii Ilaahay baa soconaysa, taadii socon mayso. Way noqon weyday hididiilada aan hiigsanay.
Ka waran dadkan markaa aad araggii kugu horreysay aad aragtay, maxaad ka aamintay?
Dadkan wax markii ugu horreysay oon arkay waxaan ka aaminay dee dad aan de waa dad iska indho yar oo waxaan islahaa dee dadka waan maqli jiray un horta war dhagtii baan ka maqli jiray, waddanka Indonesiaan maqli jiray. Laakiin hadda markii aan maalinkii markaan dhex galay, habeenkii aan bariyey, waagii uu bariyey, maalinkeedii kale dee waxaan ogaaday dad aad u qiimo badan inay yihiin, dad aan lamid ah, dad lamida oon loo barbardhigi karo inaysan jirin baan ogaaday.
Ka waran maxaa kugu yaabka badnaa, maxaase kugu qosolka badnaa?
Waxaa igu yaabka badnaa iguna qosolka badnaa oona la tacajabay oona la yaabay, marna aan qoslay marna aan yaabay, waxay ahayd waddankan gurigii aan deganaa oon deganaa suuligiisa oo bilaa kaba la gelayo, bilaa kaba la gelayo. Oo bilaa kaba la gelayo. De kaba annaga de suuli lagu gala, xamaam kaba lagu gala arki jirnay, laakiin bilaa kaba lagu gelayo. Markaan weydiiyena waxay dhaheen waa caadadana, waa dhaqan iska caadi ah. Marka waxaasaa igu yaabka badnaa oon la yaabo oon la tacajabay.
Waa gartay. Ka waran markii aad Afrika joogtay, waddankaagii joogta, habla qaqaawan iyo naagaga weligaa maan arag, laakiin South Africa waxaa laga yaabaa inay aad ku soo aragtay. Ka waran markaad Asia timid haddana hablo wada cadcadoo jirkii wada cadcadoo haddana waxba aana wadan markaad aragtay, maxaad?
Haa, dee South Africa waan ku arki jiray wax iska qaqaawan, laakiin kuwan waxaan ka yaabay, waxaa lagu yidhi waa Islaam, haddana qaqaawan. Waa yaabaa waxaa isbarbardhigi marka waxaa isku keeni weyday de islaamka, dee dhaqan islaam, islaamnimada markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu islaamnimo uu ku siiyey, dumarka markay islaam yihiin iyo inay dabagaab qabaan oo haddana ay ku leedahay alxamdulilah islaam maanahay oo diinta aad ay u jeceshahay, wixii baa marka isku keeni waayey. Gabdhaha sarwaal qabo oo haddana islaam maanahay ku leh. Dee marka waxaan isdhahay show waa dad diinta aad loogu yareeyey oo ama si khaldan loogu sheegay oo ama dimuqraadi intii la dhahay maaragtay wax kale laga dhadhacsiiyey baa iska dhadhacsiiyey, laakiin islaamnimada aad bay u jecel yihiin oo waa dad aad u qiimo badan.
Ka waran xagga salaada amba masaajidyada, maxaa kugu yaab badnaa kan?
Masaajidka iyo salaada waxaa igu yaabka badnaa, salaada markii laga baxo masaajidka saf baa la gelayaa, dadka waa la salaamayaa oo dadka oo ninka kugu dhegan ninka kugu dheganba wuu ku salaamayaa. Salaanta markaan weydiiyena waxay dhaheen waa salaan maxaba iyo kalgaceel ku jirto oo maaragtay ninka walaalka ahaa macnaha Farxad baad la wadaagaysaa quluubtayda waxa ku jiro aan ku faraxsanahay. Walaalkaaga deriskaaga ku maarata kula tukanayay yuu salaamaya. Micnaha maxay la mid tahay? Waa jeceyl aan isu qabno, buu yidhi, islaamnimo. Salaan marxabayn ah baa maarata igu yaabka badnaa la isku salaamayo maarata. Waan la yaabay. Marka haddana wax caadi baa ii noqotay oo hadda waa la qabsaday oo de waaba wadankii waa inaan ku dhasho wax yar baa ii dhimanba.
Ka waran gabadha ayadoo buumo, ayadoo oo short oo wadato ama dabagaab wadato ama funaanad yar wadato yaa masjidkii ay imaanaysaa, salaaday dukan, haddana halkeedii dharkii ku siibay oo goonadii iyo jilbaabki? Ka war arrintaas ayadan oo loogu
Arrintaas waa arrin aan aad iyo aad oola yaabay oo la tacajabay. Gabadhii xijaabka waxay u yaalaan masaajidka, alaabtoo dhan masaajidka u taallaa, iyadoo dabagaab qabtay imaanaysaa. Way dabagaabka yar bay wadataa, dee kii yaraa ee banooniga lagu dheelayay, aniga hataa inaan xidhaan ka xishoonayo bay wadataa. Way tukanay, alaabtii bay qaadanaysaa, xijaabkii bay qaadanaysaa, way xiranaysaa, way tukanaysaa. Kadib haddana way dhigaysaa, markaasay marsanaysaa libsigii iyo wixii bay marsanaysaa, timihii bay hagaajisanaysaa masaajidka dhexdiisa. Raggiina wuu joogaa, wuu arkaa. Arrintaas waa arrin aad iyo aad aan oola yaabay maaragtay. Ayagana caadi bay ku tahay oo maaragtay caadi bay isku ugu tahay. Laakiin anigu waa arrin aan la yaabay ayaga, laakiin waxay dhaheen waa iska dhaqan caadi ah, gabadha iyo ninka iyo dumarka iyo ragga waa la isdhex tukanayaa, waa iska caadi, waa normal. Waxa lagu leeyahay waa dimuqraadiyan, waa diin dimuqraadiyan. Ugu dambeynta.
Ugu dambeyn, maxaa kusoo gabagabay leed ambaa kula dardaarmi lahayd Soomaalida ku nool waddankan kolay kula socota?
Waxaan leeyahay ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabaynayaa waddankan aan hadda aan ku noola barwaaqadiisa horta waad aragtaan iyo si u qurux badan yahay. Waxaasna waxaa weeyo nabadgelyada waa shay aad iyo aad u qiimo badan, shay aad iyo aad u wanaagsan weeyo. Nabadgelyay qaateen, isma dulmiyaan, isma dilaan, isma xaqiraan. Soomaalida waxaan kala dardaarmayaa, kolleyba wax ma maqlayaane, wax ma maqlayaan, anigaa oge. Waxaa weeyo inaad isdaysaan ood maaragtay aad ka talisaan aayihiinna iyo noloshiinna aad ka talisaan ayaan kusoo gunaanudayaa. Kolleyba dee dad habaara maanahay, arrintaas inay noqon doonto ooma maleeyo, sidan oo kale inaan noqon doonno ooma maleeyo, oo maaragtay dad nabadgelyada jecel sidan u shaqaysanayo. Alla nabadgelyada macaan badana, qurux badana, wallaahi bilaahi ma garan karaya. Laakiinse waxaan kusoo gunaanidayaa un Allaha subxaana wa tacaala waxaan ka barinay waddanka inuu noo sameeyo. Intaa umaan ka baryay. Kulleyba waxba iskama maqlayn aniga, inaan wax iska maqlayn, wax iska qaadanayna isku ilama aha.
Aye, insha Allah.
Insha Allahu tacaala wayna salaamaynaa. Somali Action waa maamulihii Somali Action. Fadlan, insha Allahu tacaala, nala soo wadaag barnaamijka, commentkana ka soo bixi. Insha Allahu muuqaalo badan oo kale oo ka qurux badanna waan keeni doonaa, meelo qaar aan tegi doona insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.